Iyo ka badan in laga xaqiijiyo oo aan doorashadaba aysan ka qaybgelin haddaysan dumarka soo saari lahayn. Halkaa waa ka ribatay, waxaana muuqatay in aan haba yaraatee heshiiskaa iyo sharcigaa lagu dhaqmin, laguna xirin shuruudihii loogu talagalay in doorashada lagu xiro. Waxaa noo muuqata inta hadda dhiman inay aad iyo aad u yar tahay, waa 63 xildhibaan inta doorashada ku dhiman, intii kale waa soo dhammaatay. Dumarkana waxaa ka maqan qoondadii loogu talagalay 39 xildhibaan. Waxaan marka baaq u diraynaa madaxda dowlad goboleedyada, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddiga SEIT iyo FIID. Waxaanan u sheegaynaa haddii aan nahay guddiga Goodwill Ambassadors, annagoo wakiil ka ah dhammaan haweenka Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, in la buuxiyo ballanqaadkii ay saxiixeen madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in la fuliyo qodobka qeexaya qoondada haweenka, in la ilaaliyo oo la kor taagnaado oo ay maaragtay bartilmaameed u noqoto doorashada. Haddaan gabdhaha la soo saarin, inaan la ogolaanin kuraasta saddexda leh in rag keliya loo qaato. Waxaan aragnay in arrintaasina aysan sidii loogu talagalay loo dhaqangelinin, gabdhihiina ay dhibaata ka soo gaartay siday u buuxin lahaayeen qoondadoodii, caqabada ka hor yimaadeen, awood loo sheegtay, lacag loo sheegtay, maxaan ku rahdaa, tixgelin la'aan iyo qiimeyn la'aan. Waxaan rajaynaynaa madaxdeenna sharafta leh inay horta marka ugu horeysa ka soo baxaan ballamadii ay qaadeen, saxiixii ay saxiixeen, habraaca iyo sharciyada doorashooyinka. Waayo, hadduu qofku mas-uul yahay, sharciga uu saxiixay iyo kan kii ka horeeya uu saxiixay waxaa la rabaa inuu ka sarreeyo oo uu fuliyo oo uu dabaqo. Haddii ay taasi dhacdo in laga gudbo oo lagu tunto, waxay la mid tahay iyadoon mas-uuliyadi jirin. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay xaquuq ku leeyihiin dalka, waa wadaniyiin, waa halgamayaal, waa geesiyaal, waxayna ilaaliyaan qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, waxayna taariikhda Soomaaliyeed ku leeyihiin taariikh hufan oo baal dahaba ku qoran. Waxaan rajaynaynaa in ballantii la qaaday ee laga qaaday gabdhaha Soomaaliyeed inay soo buuxiyaan madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waayo, hadday taasi dhici weydo, waxaa dhacaysa in dacwo iyo dood iyo xaquuq u dirir aan bannaanka u istaagno oo aan keenno ilaa 39-ka gabdhood oo baarlamaanka ka dhiman ee ku qoran sharciga in la xaqiijiyo, ilaan ayaga gacmahooda ku saxeexaye, inaan baarlamaanka la fadhiisan, gabdhuhu aysan matalaadda baarlamaanka ka qaybgelin, dhismaha dowladda aysan ka qaybgelin. Sababtuna waxa ay tahay xaqiraadda gabdhaha ku dhacday, duudsiiska gabdhaha ku dhacay, boobka gabdhaha ku dhacay waa mid aan u qalmin gabdhaha Soomaaliyeed karaamadooda iyo sharaftooda iyo xaquuqdooda iyo waxtarkooda. Waxaa laga dhigay gabdhaha Soomaaliyeed inaysan dalka u dhalanin, inaysan Soomaali ahayn, inay yihiin dad koyto ah oo dalka aan waxba ku lahayn. Waxaa marti lagaga dhigay bannaanka inay ka taagnaadaan doorashadii ay xaqa u lahaayeen inay galaan oo la siiyo oo kuraasta gabdhaha loo qoondeeyey la xaqiijiyo oo madaxdu difaacdo oo guddiyadu difaacaan. Waxaa soo baxday in la difaaca iska daaye in aan gabdhihii la siinin xataa fursad ay ku soo gaaraan goobaha doorashada. Waxaa loo adeegsaday waxyaala aan ku wanaagsanayn bini'aadanimada, waxaana laga hor istaagay fursadihii ay ku lahaayeen qaranka iyo dowladda. Waxaana la xaqiijiyey meeshii la xaqiijin lahaa qoondada gabdhaha, qoondada ragga la xaqiijiyey, taasoo xoog loogu boobay busishinadii gabdhuhu ay iska lahaayeen. Haddii aan nahay guddiga xaqiijinta qoondada haweenka Soomaaliyeed ee 30% ee doorashada baarlamaanka 11aad, waxaan ku baaqaynaa, madaxdana u sheegaynaa tallaabooyinka haray iyo xildhibaanada haray in laga xaqiijiyo qoondadii haweenka oo ballanqaadkoodii ay ka dhabeeyaan madaxda dowlad goboleedyada, iyaga oo saxiixay oo ballan qaaday in gabdhaha ay ilaalinayaan, gaarna ka ahaanayaan arrimahooda si loo xaqiijiyo doorashada. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in ay ku dhammaato doorashadu guul, gabdhaha Soomaaliyeedna qoondadoodii buuxda ay helaan, sidaana ay ku dhammaato doorashadu. Hadday taasi dhici weydana, gabdhaha waxaa u bannaan inay qaadacaan bataatanba inay ka qayb galaan baarlamaanka 11aad, sababtoo ah iyadoo gabarh Soomaaliyeed ay dulman tahay, gabarh Soomaaliyeed xaquuqdeeda ay maqan tahay, gabarh Soomaaliyeed awood in loo adeegsaday in loogu diido waxay xaqa u lahayd oo sharciga u lahayd, inay gabdhuhu Fadhiistaan baarlamaanka, waxaa meel uga dhacaysaa karaamada gabdhaha Soomaaliyeed. Ilaa 39-ka gabdhood laga soo buuxiyo oo madaxda dowlad goboleedyadu inta hartay ay gabdhaha ka soo buuxiyaan, gabdhaha Soomaaliyeed waxay u taagnaanayaan in cadaalad ay helaan oo ay gaaraan 30%-iga iyo 30%-ka ku qoran sharciga oo laysku afgartay oo gacmaha madaxda Soomaaliyeed ay ku saxiixeen, una ah dalka bartilmaameed, doorashadana u ah dhaqangelin. Haddii taa laga gudbo, doorashada waxay noqonaysaa xaaraan, midaan sharci ku dhisnayn, mid ku timida boob iyo dhac iyo xaquuqda gabdhaha oo lagu tuntay. Waxaan rajaynaynaa in intaasoo dhan laga baaqsado, inta dhimanna la soo buuxiyo qodada haweenka, 39-ka gabdhoodna ay ka soo baxaan 60-ka iyo dhowrka haray si loo gaaro 30%. 30%-ku waa qaybta ugu hooseysa ee ka qaybgalka siyaasadda, waana tan siinaysa fursadaha gabdhaha qaybaha kale ee howlaha dalka inay ka qayb galaan. Haddii tii ugu horreysay laga caqabadeeyey oo laga hor istaagay, waxay iftiiminaysaa in kuwa ka dambeeyana ay ka sii daran yihiin. Dalka gabdhuhu waxbay ku leeyihiin, iyagaa ugu laxajeclo badan, iyagaa ugu halgan badan, iyagaa badbaadiyaashii bulshada ah, ayagaa u ah lafdhabar ummadda Soomaaliyeed. Waana inay ka helaan xuquuqda ay leeyihiin, taasoo ah mid sharci ah oo laysku afgartay. Ma aha wixii aan waajibka u lahayn ama xaqa aan u lahayn. 50% gabdhuhu ka badan ayay bulshada ka yihiin, laakiin haddii la rabo in la heshiiyo oo horey loo socdo oo laga baxo dhibaatooyinka, gabdhuhu waa kuwa ugu sabarka badan, waa kuwa ugu naxariista badan, waa kuwa ugu jecel dhismaha qarannimada Soomaaliyeed. Saasaana keentay inay 30%-ka ugu yaraan ay qaataan baarlamaanka iyo xubnaha kaleetood ee dowladda. Sidaa awgeed waxaan rajaynaynaa in dowladeenna, dowlad goboleedyada iyo mas'uuliyiinta dowlad goboleedyada madaxweynayaasha ka ah inay wixii iyagu ay qoreen oo ay saxiixeen ay fuliyaan. Hadday fulin waayaan, taa micnaheedu waxay tahay in aysan mas'uul u ahayn gabdhaha ee mas'uul ay u yihiin dadka ay doorteen oo ay yaqaanaan. Saa darteed waxaan rajaynaynaa gabdhaha iyo wiilashu waa siman yihiin, in cadaalad loo falo lana soo saaro inta dhiman oo ah 39. Waxaan ognahay qaabka loogu talagalay in loo qaybsado kuraasta gabdhaha ee 30% lagu xaqiijinayay, wax laysla ogyahay oo la saxiixay oo qoran ayay yihiin. Hirshabeelle waxaa u qornayd inay soo saarto 11 gabdhood, waxay soo saareen afar gabdhood, waxaa ku harsan toddoba gabdhood. Waxaan rajaynaynaa madaxweynaha Hirshabeelle inuu soo saaro toddoba gabdhood oo xildhibaano ah si loo buuxiyo qoondada haweenka. Sidoo kale madaxweynaha Puntland waxaa u qornaa inay soo saaraan reer Puntland 11 gabdhood, waxay soo saareen shan, waxaa laga rabaa shan, waxaa laga rabaa lix gabdhood oo xildhibaano ah inay ku soo daraan si loo gaarsiiyo qoondada ugu yaraan 30. Galmudug waxaa u qornaa 11 inay keenaan, toddobay soo saareen, afaraa ku harsan, waxaa la rabaa iyadana inay soo buuxiyaan. Madaxweynahana waxaan leenahay, madaxweyne, ku dhiiro inaad maaragta keento qoondada haweenka sida madaxweynayaasha kale ay la rabo inay ugu dhiiradaan. Koonfur Galbeed waa meesha ugu cajaa'ibka badan oo marka hore caqliga naga xaday, maskaxda naga xaday, aan u qaadanay inay yihiin kuwo gabdhaha naxariis u qaba oo gabdhaha qadariya oo gabdhaha xaquuqdooda soo saaraya. Waxaa laga rabay inay keenaan 21 gabdhood, waxay soo saareen 10, 11 gabdhood ayaa ku harsan. Waxaan rajaynaynaa madaxweyne Lafta Gareen sidii marka hore uu gabdhaha u soo saaray 10-ka inuu dhammaystiro.